Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo aanu diiradda ku saari doono wadaxaajoodka dowladda dalka Maraykanka iyo dhigooda Ruushka ogaga socda boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in uu Donald Zelenski uu ku eedeeyey in Ruushku dalkiisa uu qabsado, asagu inuu mas-uul ka ahaa, madaxweynihii hore asaga ka horreeyey ee Joe Bidenna si xun dhulka ugu jiiday. Waxaynu eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhahdaa qeybta dambena Bariga Dhexe iyo wejiga labaad meesha uu marayo iyo dagaalka Gaza muddada dheer ka socday ee haatan weli ay socoto wejigii koowaad, kii labaadna loo tafaxaydanayo. Waa 19-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaana la joogo nasiib u yeelanay mar kale Ilaahay fadligiisa falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka, Injineer Axmed. Soo dhowow daawadayaal, idinkuna soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixafiid, waan ku salaamaya, aad iyo aadaan kuu salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahaalana waa soo dhaweynaya iyagana, waana salaan diiran oo khaasa iyagan salaamaya.
Injineere, intaanan wax kale u gudagelinin iyo hadalka Donald Trump, bal marka hore maxaa ka dhacay Riyaad saacadihii lasoo dhaafay? Xaggeese wax marayaan haatan?
Runtii shirka Riyaad ka dhacay waxaa la dhihi karaa waxa weeye waa atomic bomb oo kale waaye. Bahasha dhacda bahal caadiya maaha, waa siyaasaddii oo dhinac kale loo rogay. Waxaan jeclaan lahaa bal dhowr dhinacba inaan ka eegno, inaan ka eegno xagga Ruushka iyo Maraykanka, inaan ka eegno xagga Ukraine, inaan ka eegno xagga European Unionka, ugu dambaynna aan bal fiirino geopoliticska adduunka isbeddelka iyo saamaynta ay ku yeelanayso inaan fiirino. Aan ku horeeyo, shirku wuxuu dhex marayey Maraykanka iyo Ruushka. Waxyaabo badan oo laga wada hadlaana waa yaaleen miiska. Saan la soconnaba, 3dii sane lasoo dhaafay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan aad bay Maraykanka iyo Ruushka u kala durkeen. Waa la kala fogaaday, waa la kala irdhoobay, cadow baa laysu noqday. Maraykanku wuxuu faraha la galay dagaal ba'an oo toosa oo la dhihi karo proxy war Ukraine uu marayo, laakiin waxa meesha la dagaalamaya Ruushka Ukrainena ma ahayn, cid kalena ma ahayna, waa Maraykanka. Hadaad qiyaasi kartaa dhaqaalaha Maraykanku dagaalkaas ugaga baxay wax la xisaabin kara maaha. Waa dhaqaale runtii ilaa 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, dhaqaale uu Maraykanku aad ugu baahnaa oo Maraykanku ka gaajaysnaayeen oo ka dhibaataysan yihiin oo maceeshadu ku kacday. Donald Trump wuxuu fahmay runtii waddadaas inaysan ahayn waddo saxa, loona baahan yahay in laga soo noqdo. Si waddadaas looga soo noqdo haddaba waxa weeye safarku waa inuu Mooska maraa, waa in wixii laysku hayey laga hadlaa oo Ruushka iyo Maraykanku ay isku hayeen, waa in mataqaanaa laysku dayaa in waxay wada kulmo waxay ahayn wasiiradii arrimaha dibadda, waa diblomaasiyiintii ugu sarraysay labada dhinac, in ay runtii isla meel dhigaan in diblomaasiyaddii lasoo celiyo, caadi lagu soo celiyo, labada dal wixii ka dhexeeyeyna laga saara meesha. Taasna ma aha mid hal shir lagu ku qabsoomi karta ma aha, waa mid u baahan barnaamij. Waxaa la saaray guddi farsamo oo aad u sarreeya, heerkooda uu aad u sarreeyo, ka soo shaqeeya wax alla wixii mataqaanaa cilaaqaad ah, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay wada shaqaynta mataqaanaa caalamka guud ahaan. Security Councilka la isugu baahan yahay in maarata vitooyin layska daba qaato, dhibaatadeeday leedahay. Security Councilka waxaa fariisiiyey oo ka shaqayn waayey kala tagga Ruushka iyo Maraykanka ayay ahayd, iyo dagaalka Ukraine ayaa keentay. Marka in waxaas meesha horta waa qodobka ugu muhiimsan ee shirka Riyaad horta lagaga hadlayay. Dadku waxay indhaha ku wada hayeen oo lalahaa Ukraine iyo Yurub iyo Ukraine iyo Yurub iyo waxa ka daran tan labada dal ka dhexaysa in meel la saaro. Taas ayay tahay tan muhiimadda ah, danta Maraykanka iyo danta Ruushka In miiska inta lasoo saaro laga heshiiyo. Waa horta baasha ugu muhiimsan ee meesha la rabay in laga bixiyaa waa taas, ma garanaysaa? Tan kale oo iyadana muhiimka ah waxay tahay Ruushka iyo Maraykanka waxay ku dhexeeyo laisku haysta Ukraine bay ahayd. Mowqifka uu Donald Trump Ukraine ka taagan yahana wax qarsoon ma ahayn. In badanaan halkaan uga hadalnay, wax la og yahay weeye. Donald Trump ma aaminsana in NATO Ukraine la geeyo, nabadlo ku imaan mayso, waana dagaal doon. Ruushkuna wuxuu taagan yahay, war hadda bowdkayga ha keensanina, ciidamadiina ka ilaaliya, aniga xuduudayga maxaa ka soo doonteen? Aniga adinka colaadda inaga dhaxaysan xuduudaheeda usoo aadaysaa maxay tahay? Ruushku halkaasuu taagan yahay. Haddaad cid la dagaalamaysa, dee cidda la dagaalama xuduudaheeda aada, aniga waddanka Russia la yidhaha xuduudaheeda ha soo aadinina. Horaa looga heshiiyey, waxaa laga heshiiyey mataqaanaa waxaan loo yaqaano mataqaanaa yidhaahdaan fidinta NATO ee eastiga loo fidinayo. Waxaas Ruushku weligiis waa diidanaa. Horaa looga soo heshiiyey xilligii Bill Clinton iyo ayaa laga heshiiyey, iyo haddii Ilaahay idinka ninkii kale la dhihi jiray madaxweynihii Ruushka ee mataqaanaa berigaas joogay ayaa ka heshiiyey inaan maarata lagu soo safaadin Ruushka. Taas weeye tan uu Donald Trump isagoo eegaya dhaqaalaha faraha badane meesha uga baxay, isagoo eegaya culayska siyaasadeed ee Maraykanka ka soo gaaray, isagoo eegaya China iyo Indo Pacifica dhulka laysku yidhaahdo oo bariga fog ah caqabadaha Ruushka ka Maraykanka ka haysta, isagoo kaarto kala wata oo ah maaragtay in China iyo Ruushka la kala fogeeyahay inay tahay dan Maraykan inay tahay, oo Ruushkaoo lasoo dhoweystaa cidda u baahan maanta in layska dhiciyaa. Ruush caqabad ku aha reer galbeedka markii laga eego xag military, marka la eego xag technolojiyadeed, dhinac walbaba caqabad kuma aha. Waa sida aragtida kooxdan Trump iyo kooxda ku hareeraysan ay arkayaan. Laakiin waxaa caqabad ku ah waa China, cidda adduunka ku haysata oo tartanka dhaqaale, tartanka military, dhinac walba kula jirta waa China. Marka Chinana layskama dhicin karo iyadoo dhinacaan lagaaga haysto. Haddaad China rabta inaad iska dhiciso, waa inaad maaragtay Ruushkii la heshiisaa oo maaragtay baashii aad kaarto kale la timaadaa. Waxyaabaha darbooyinka Maraykanka ku dhacay waxaa ka mid a China inay ku guulaystaan inay Iran iyo Sacuudi Arabia isu keenaan. Dharbaaxa siyaasadeed oo Maraykanka ku dhacdaba ayay ahayd. Marka horta shirkan qaybtiisaas ugu muhiimsan waa qaybtan Ruushka iyo Maraykanka. Waxyaabaha kaleoo laysku soo qaaday waa dagaalka sidii lagu joojin lahaa. Iyada lafteedu iskuma diidana Ruushka iyo Maraykanku. Ruushka iyo Maraykanku waxa keliya isku diidanaya waxa iyaga caqabada dhexdooda taalla in meesha laga bixiyo dagaalkaa qaawanee Ruushka uu Maraykanku uu Ruushka ku hayana meesha laga bixiyo. Runtii qodobka labaad oo raba inaan usoo laabto waxa weeye waa Ukraine oo ah maaragtay barta markii hore dagaalkaanu ka kacay. Donald Trump waxaa muuqata inuu dariiq, inuu siyaasad cad oo Ukraine la yimid, inuu meesha soo dhigay ninka la yidhaha Zelenski, inuu maaragtay dhaqaale ahaan Maraykanka u dhabar jebiyey, xoolo fara badan oo cid kula xisaabtamaysa lagana farqaha looga buuxiyey, taasuna ay qalad tahay. Isagoo weliba nin lasoo mar doorashadii muu qabanin oo hadda sharci darro ku joogaa meesha. Marka uu Donald Trump leeyahay waa nin dictatora, waxa weeye wuxuu waddankii geliyey state of emergency, xukun deg deg uu ku haystaa hadda meesha, iyadoo dagaalku socdaa Russia laga qabtay maaragtay 2024-kii doorashada la qabtay. Marka iyada lafteedu waxa weeye in ninka layska qabto. Halkaas aniga kulley waxaan nooga soo baxay markaan siyaasiyan aan eegnay in uu maaragtay Zelenski uu dhintay. Zelenski waa dhintay, ma noola. Waxa la baadi goobaya waa ciddii lagu bedeli lahaa. Taas ayaa waxaan isleeyahay inay Maraykanku beryahan ku mashquulsanaan doonaan, sababtoo ah Zelenski asagaa afkiisa ceshan waaye hadallada uu ku hadlay. Trump hadda jawaab bay ahayd, laakiin waxaa ku horreeyay hadallada Zelenski inuu yidhaahdo Maraykanku wax una siinaya waxbaba ma ahayn, iyo dhaqaalaha uu bixinayay maaragtay shanta macdanta 5-ta bilyan uu Donald Trump sheeganaya ma helayaan. Macnaha waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, gacanta ku quudisa lama qanin. Kii quudinaya ayuu qaninoo afka ku taagay. Marka taas waxay keenaysaa in meesha uu ka bixi doono, kaarkiisiina uu gubtay. Zelenski kaarkiisu waa gubtay. Taasuna waa xaggaas iyo Ukraine. Ukraine waxaa cad in heshiis laga gaari doono. Heshiiskaasi Ukraine iyo Yurub ayaa ka maqan baa saxaafaduhu ku wareereen, oo aan arkayna siyaasa dad fara badan oo siyaasadda ka warrama arrintaas ku wareeray. Laakiin wax lagu wareera maaho, waxaa ka horreysa horta Maraykanka iyo Ruushka heshiiskooda. Taas markii maaragtay maxay Soomaalidu dhihi jireen, Cabdixaafidow, marka ceelaayo heshiiso ayaa xoola biyo cabaan. Horta nimanka isdilaya is haysta horta ha soo heshiiyaan, markaasaa Yurub iyo Ukraine ayay biyo cabbi karayaan.
Asaas.
Inta ka horeysa lama cabbi karo. Ceelkii waa xiraya. Nin baa ceelkii saartay, maaragtay, dabool saartay.
Nin buu u daboolan yahay.
Nin buu u daboolan yahay. Marka horta raggii inay soo heshiiyaan. Yurub waaba argagaxdayoo jahadii baa ka luntay.
Asaas.
Waxa weeye waxayba arkeen iyagii oo hadda Baariisa lagu kulmayaaho amniga Yurub iyo waxbay ka hadlayaan oo Maraykanku uusan lug ku lahayn. Taas lafteedaa riyo ah. Taa lafteedu waa riyo. Yurub ma isqaadan karto. Yurub haddii kaba soo qaada, dawayaasha wax yar u jilciyo, ka soo qaad, bal waxaa la yidhi Yurub military ha la sameeyo. Bal ka feker Maraykanka, Ruush, bahalkii Jarmalkii oo ciidan xoog la samaysta, oo waddan dhaqaalo badan weeye Jarmalku, oo nuclear sameeya, oo waa u sahlan yihin waxaasoo dhan, oo ciidamo xoog lahoo nus milyana dhisa. Yurub yaa kula noolaanaya markaas Jarmalka? Waxa weeye nabarro hore oo dad badan u haystaan inay daawoobeen, balse aan daawoobin baa Yurub dhex yaalla. Ingiriiska iyo Faransiis ku heshiin maayaan meesha. Ingiriis iyo mataqaanaa iyo Ruush ku heshiin maayaan meesha tan. Ruush yaanan dhihina, Jarmal ku heshiin maayaan. Jarmalka iyo Poland baa ku heshiinaya. Jarmal, Poland waxay haysataa gobol dhan oo mataqaanaa Jarmal leeyahay, Silesia la yidhaha. Silesia waxa weeye waa Jarmalka rubiciis weeye, oo berigii dagaalka inta Jarmal laga gooye la siiyey. Wixii nabaradii baa soo xooqmayo, soo fuqayo oo maaragtay Yurub marka ma heshiin karayso. Yurub markooda horeba waxay heshiis ku tahay hoggaanka Maraykanka ayay heshiis ku yihiin. Marka in hadda ay qayla dhaanshaan ayaga laftooda waxay kutusaysaa daciifnimadooda iyo maaragtay diidmada ay diidan yihiin in dagaalkan Ukraine nabad lagu taago. Qodob kale waxaan rabaa dagaalkan ku saabsan. Waxaan ogeyn 2022kii heshiis baa Turkiga lagu galay, Istanbul baa lagu heshiiyey. Ruushku dhul kama qaadanaynin Ukraine. Wax keliya oo ay ahayd shuruuddiisu ay maalintaas ahayd waxay ahayd in labadan gobol ee Donetski iyo Luhanski republics, labadaas jamhuuriyadood, in ay noqdaan mataqaanaa autonomy ay noqdaan oo ay ka mid ahaadaan Ukraine, laakiin ay ismaamul hoose yeeshaan, codna ku yeeshaan waxa Kiif ka dhacaya. Qodobkiisa kuwaa taasoo. Qodobka labaad waxay ahayd in la joojiyo colaadda Ruushka ee la wado oo Ukrainiintu ay wadaan. Bugaagtii af Ruush ku qoraa bay gubeen, waxay sameeyeen dhibaato weyn bay sameeyeen culturally, xataa waxyaabaha dhaqanka ah la wadaagayo o dhan bay baabi'iyeen. Xataa heer waxay gaareen inay yidhahdaan kaniisadii xataa ay ka layidhaha laga saaro. Waxaasoo dhan dee Zelenski oo kaniisadii wuxuu aaminsan yahay la arag ayaa waxaa dabada ka riixayay. Marka markaas hawshu waa fududeen. NATO inaanay ku biirin ayay ka mid ahayd qodobadaas, oo waddan dhexdhexaada noqdaan, xuduudaheedana aan la taabanoo aan dhul laga goosanaynin. Maogtahay dee ninkii prime ministerkii Ingiriisku uu meesha aaday, Boris Johnson, oo wixii oo dhan laadka ku dhuftay. Marka Trump marka uu mar walba leeyahay heshiis waa Ukraine baa heshiiska diidan, waxa uu taabanayo waa halkaas. Dagaalkaba Ukraine baa mas-uulkaaba uu yidhi hadda ula soo maarata ku eedeeyey. Qodobka ugu dambeeya raba inaan taabto waxay tahay geopoliticalka impactiga uu ku leeyahay iyo maaragtay markii laga eego siyaasadda guud ee caalamka. Arrintaani waxay tahay waa isbeddel ballaaran oo Maraykanka iyo Ruushku labadii nine isku haystay haddii ay heshiiyaan, waxaa soo baxaysa in waxyaabo badan, khilaafyo badan oo dunida yaallay in maaragtay meesha laga saara ayaa soo baxday.
Marka arrintan waxay ku leedahay raad weyn ku leedahay siyaasadda guud ee caalamka ayay raad weyn ku leedahay. Ugu dambayntii, waddanka la yidhaahdo Sacuudi Arabia muxuu ka faa'iiday? Sacuudi Arabia shirkan inuu dhaco lacag badan uu ku bixiyey. Waxay u tahay mataqaanaa maaragtay saxaafad cadlay u tahay in Sacuudiga la buunbuuniyo, in kor loo qaado, waddan weyn weeye la yidhaahdo, in mataqaanaa maaragtay PR waxa la yidhaahdo ayay u sameeyeen. Marka iyagana dhaqaalo fara badan ay ku bixiyeen in meeshaas la isugu tago. Imaaraadkaa rabay, labadoodaa isku eryanayey, balaayiin dollar ku bixiyey in shirka halkaa loo soo raro. Donald Trump wuxuu yidhi ciddii inta badan baxsata ayaan anigu u tegayaa. Marka Sacuudigaa baxsata lacagta ugu badneed, saasuuna mataqaanaa loogu ballamay in maaragta lagu kulmo Riyaad, halkaasna shirka laga qabto. Cabdixaafid.
Injineer, intaanan u guda gudbin, si wacan baad u dhigtaa mar walba, intaanan u gudagelinin arrinta ku saabsan Bariga Dhexe iyo wejigii labaad iyo meesha xabad joojintu ay marayso, Sacuudiga sidoo kale waxaa qorshe jira ah in Iiraan iyo Maraykanka heshiisiintooda laftigooda inuu doonayo inuu oday ka noqdo. Maraykanka waxaa muuqata in nabadoonnimadii lagala wareegay oo horey China waxay heshiisaan u ogeyn Sacuudiga iyo Iiraan. Khadar waan ogeyn doorka shariifka ay ka qaadatay arrintii Afghanistan iyo wixii lamidka ahaa. Haatan Sacuudigu hadduu labadooda isku soo dhoweeyo oo Iiraan ay tiraahdo nuclear samaysan maayo, aadna cunaqabataynta laga qaado, arrintaas Sacuudigu uu ka garnoqo, Netanyahu aragtidiisa Tel Aviv maxay noqonaysaa?
Horta Iiraan arrinteedu ma sahlana. Koox weliba hadda waxaan arkaynay kooxdii senatarada ahayd oo Lindsey Graham uu hogaaminaya, waa kuwii hadda Israa'iil bay joogaan. Waxay meesha u tageenna waxa weeye inay durbaan colaadeed ay tumaan. Waa kuwii lahaa maska madaxiisu Tehraan buu yaallaa, dagaal inay qalqaaliyaan. Laakiin aniga ma u malaynayo Trump inuu dagaal aadayo, Iiraan la aadayo. Iiraan horaa loola heshiiyey, heshiis baa jiray. Inkastoo Ayatollahi Cali Khamenei uu yiri ma aaminayno, hadda ka horan heshiis la galnay, heshiiska nooga baxeen, wax lagu aamino waa inay iyaga xaggooda ka timaadaa. Marka horta kubaddu Washington bay taallaaye, Tehraan ma taallo. Sacuudigu wuu heshiisiin karaa, laakiin isaga laftiisu durbaankan la tumayo, waxay nimankan Maraykankaa soo dusiyeen warar hoose oo leh Sacuudiga xataa inuu raalli ka yahay in Iiraan lala dagaalamo. Waa hadalka say iyagu u dhigayaan. Iiraan caqabad laysu tuso oo cudur laysu tuso. Waxay Maraykanku sheekada ay hadda nimankan senatarada ay la yimaadeen ay ahayd in horumarka ay kasoo horjeeda Iiraan, inay waddamada sunnida isku dirto, in haddii sunnida iyo Yuhuudda heshiiyaanna Iiraan ay burburayso, ay baaba'ayso. Marka kaarkii diiniga ahaa ayaa la rabaa in mar kale la xoqdo haddana, oo dadka muslimka maaragtay la yidhaahdo sunni iyo sheeca iyo maxay ahayd iyo magacyadii kala duwanaaye faraha badnaa ee dadka islaamka lagu shaabadaynayay iyo argagixisa iyo kana argagixisa iyo kaasaa ah, iyo iyadoo weliba argagixisada ugu weyn ay Tel Aviv fadhiso oo la ogyaho waxa ay sameeyeen ay markhaati laga yahay, ayaa haddana mataqaanaa halkaas laga garaaca.
Inkastoo ayagu iska fogeeyeen oo yidhaahdeen argagixisamani.
Iyagu way iska fogeeyeen, laakiin horta ma waxaan eegnaa waxay afka ka leeyihiin mase waxaan eegnaa waxay samaynayaan, dhaqanka ay la yimaadeen? Macnaha kolley waxa ay gacanta ku hayaan ay samaynayaan waa wixii un argagixisadii lagu tilmaamay weeye. Marka maaragtay dumar iyo carruur la laayo, marka guryihii la dumiyo, marka maaragtay masaajidihii la dumiyo, marka kaniisadaha la baabi'iyo, marka jaamacadaha la baabi'iyo for no reason, sabab
Waxba lama reebin.
Waxba aan la reebin. Soo calaamadahaas calaamadihii argagixisada maaha. Dadkii wax qarxinayey, miinooyinka meel walba dhigayey, eed ogeyda annaga hoteelkii aan ku jirnay saad ogeyd yeelay, waa dhaqankaas iyo dhaqanka ay Israel isticmaalayso waa isku mid wa. Marka anigu luuqad aan ku iraahdo ma aqaano, kanuna waa argagixiso, kana argagixiso maaha, sababtoo ah ficilka ay samaynayaan baa isku ficil ah.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno Gaza waxa ka socda iyo wadaxaajoodkii wejigii labaad, Israa'iil way ka cagajiidaysay, maysan doonaynin, maxaa yeelay dagaalka gabagabadiisii way gundhigu yahay. Haatan waxaa muuqata in Wafdi la diray ka qayb qaata wadaxaajoodkaas, wejiga labaadna uu bilowday, sida wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay. Maxaynu ka malaysan karnaa berito Khamiisa? Waxaynu la socnaa sidoo kale dadka meydka ee Israa'iiliyiinta ee lasoo gudbinayo, Xamaas ay soo dhiibayso, waxaa ku jira hooyo iyo laba carruur oo yar yara oo midna uu 9 bilood jiray markii la qabtay, lasoo qafaashay, midna uu wax yar ka weynaa. Caalamka arrintaas ayaa haysata. Carruurtii Gaza wixii loo geystay halkaan aynu kasoo daynay lagama sheekeyn karo. Maxaynu ka filan karnaa wadaxaajoodka wejiga labaad? Inuu xagaldaaciyo Netanyahu mise inuu xanaqaado oo xabaddu ay joogsato?
Horta nimankan Israa'iiliyiinta ahi hadalkooda iyo ficilkooda waa kala duwan yihin, waaba taabanayba. Haddana saasuu u kala duwan yihiin. Nimanku waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan aad bay u kala fog yihiin. Waanwaantii way galeen oo booska tii labaad baa hadda wafuudi loo diray. Dhinaca kalena waxbaan maaragtay baabi'inaynaa bay leeyihiin. Waana hadal afa oo waa uun hadalkii Donald Trump oo ahaa cadaabahan albaabada u furayna, sida taa meesha awalba janno ahayd oo kale. Runtii meeshaas awalba mataqaanaa wax fiican ma oolin. Hubka Maraykanka lagu baabi'iyey, waa lagu faanaa weliba, oo nimankan aan arkay hadda xildhibaanada aqalka Senate-ka ka yimid wayba ku faanayeen, ma garanaysaa? Laakiin waxaa muuqata fikirkii ahaa in Falastiiniinta meesha laga rara iyo fikirkaas waxaa muuqata in aad looga hor yimid oo dunidoo dhan ka hor timid. Maaha keliya Islaamka, reer Yurub baa ka hor yimid, caalamkao dhan waxaa loo arkay arrintaas arrin bini aadamnimada, waa arrin argagixisan, argagixisada kasii weyn tahay batani.
In ummadda barakiciyo.
Ha, tan argagixisada kasii weyn tahay. Argagixisada waxay noqonaysaa ay qarso jeebka gasho. Waxaa muuqata in aad looga hor yimid, inaan maaragtay la aqbalaynin. Falastiiniyiinta laftooda ay meel cad ka istaageen. Marka kolle in la wada xaajoodo, hadda warku wuxuu isugu soo biyo shubanaya, aad u malaysaa inay yidhaahdaan Falastiiniyiinta dadka raba inay maaragtay ka baxaan meeshaan in loo ogolaado oo magangelyo la siiyo meeshay doonaan ha ahaatee. Laakiin ma u malaynayo aniga inay taas lafteeda suurtagelayso. Intaas ka sokow, ilaa hadda barnaamijkii xabajoojintu wuu socdaa, si habsamilow u socdaa, haba la jejebiyo, haba mataqaanaa wax la waxeeyo. Maalin dhowto Falastiiniyiintu meel cad bay istaageen, waxyaabahay tabanayeen oo dhanba waa la fuliyey. Wixii maaragtay la geynayey gargaarkii waa la badiyey, wixii ay maalmihii hore yareeyeen dib baa laga soo badiyey, alaabada dhismaha iyo wixii ay hor taagnaayeen waa la soo daayey. Marka waxaa muuqata in runtii ay arkeen Maraykanka iyo Israa'iiliyiintuba, waxay arkeen inay masiibo lugaha la galeen, in ay ku waayeen taageerayaasha, dadka dhan kala carareen, in maanta Israa'iil ay tahay cambaarta waxa leh ee masiibada ah ee gobolku ka degi la'yahay, gobolkaana wax aan Israa'iil ahayn oo nabad la'aan ku haysa aysan jirin, ayaa caalamku istusoo farta lagu fiiqa. Taas weeye tan ay rabaan maaragtay hadda inaan lagu degdegin Falastiiniyiinta iyo dhulkooda. Warar badanoo waxaan maqlaynaa dib u dhis in laga samaynayo. Carabta ayaa barnaamij laga sugayaa oo isugu tegi doona hadda maalmaha soo socda.
Bisha Maarch 4-teeda. 27-ku waa dib bay u dhigeen, hadda bisha 4-teeda reer March.
Waa waxbaa la bislaynayaa. Marka in wax laysku raaco, Urdun iyo Masaariduna waa diideen. Waxaa meelaha la marmarinayaana anigu inay runtaa u malayn maayo ee ah maaragtay Maraykankii iyo Masaarida isku xumaaday iyo waxaas. Anigu waxaan isleeyahay waa uun iska baalxoofto iyo waxaan jirin, iyo adduunyadii maanta waxay noqotay in maaragtay saxaafaddii ay been la faafiyo. Been waxaa la hela fursado, waxaa la hela lagu faafiyo beenta. Weliba saxaafadihii waaweynaa ee dadka dunidu ay dhegeysan ayaa beenta laga afuufaya. Marka yaa lagu kadsoomin, waxa la afuufaya wax saxa ma wada ahaa. Xaqiiqada waxay imaanaysaa dhulka imaanaysaa.
Waana midaan isha ku hayn doono, soo gudbin doono insha Allah hadda sidii aan maaragtay loogu soo tagasho.
Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaada, nabadgelyo.